Wargeysyada reer galbeedka qaarkood waxa ay ku tilmaameen cajaa'ibta sideedaad ee caalamiga ah, waxaana lagu sifeeyey mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn taariikhda. Liibiyaanku waxa ay ku magacaabeen halbowlaha nolosha dalka. Mashruuc aad u ballaaran oo fidsan kumanaan kilomitir. Biyo ayaa laga qaaday koonfurta oo la gaarsiiyey waqooyiga iyo galbeedka si ay u haqabtiraan dhulka iyo kunoolihiisa. Fulintiisa adduun lacageed oo dhan 25 bilyan oo dollar ayaa ku baxday. Ka gungaaridiisu waxa ay qaadatay sanooyin badan oo shaqo joogto ah la qabtay, ayada oo halisyo iyo caqabado fara badan laga maray ka shaqayntiisa. Mucamar al Khadaafi waa riyadiisii ugu weyneed ee uu u kacay in uu rumeeyo. Mucaaradkii wakhtigiisana ay ku tilmaameen in uu yahay mashruuc ku takrifal ah. Khadaafi hadda wuu tegey, mashruuciina waxa uu u muuqdaa mid burburay. Deegaanada qaarkood waxa ay qarka u saaran yihiin in ay biyo la'aan darteed la baaba'aan. Webiga weyn gacan ku samayska ah ee Liibiya ma mid lagu baraaray mise riwaayad shacabka loo jilayay? Nala soco. Jirridda sheekadan waxa ay dib ugu noqonaysaa kontomeeyadii qarnigii tegey, xilligaas oo shirkado ay dhanka koonfureed ee dalka Liibiya ka bilaabeen in ay ka baaraan dahabka madow, yacni shidaalka oo wakhtigaasi aad loogu baahi qabay in ka badan inta maanta loo baahan yahay. Sidaasi darteed dowladdii Liibiya waxay ogaatay in dadkeeda ay xoogga saarayaan in ay isugu soo ururaan oo ay degaan dhulka bartamaha uun ku yaalla, sababo la xiriira deegaanada daafaha xiga in ay yihiin meelo oomane ah oo biyuhu ay ku yar yihiin ama aysan ka jirinba meelaha qaarkood. Dhulka beerashada iyo daaqsinka ku wanaagsan ee ay dadku danaynayaanna in uu yahay dhulkaasi bartamaha ah. Meelaha daafaha waddanka ah waxaa ku yar biyaha, roobku si ku filan ugama da'o, wax webi ah oo marana ma jirin. Intii ay socotay hawshii shidaal qodista, Liibiyaanku waxa ay heleen kaydkii ugu muhiimsanaa xaggooda. Deegaanka Kafra ee dhaca saxraha dhanka koonfur bari ee waddanka waxaa laga helay biyo aad u tiro badan. Isla markiiba dowladdu waxa ay qorshaysay in halkaasi laga hirgeliyo mashruuc waxbeeris ah. Haddii ogow waa dhul saxare ah, inkastoo ay cimiladu meel dhexaad iska tahay marka deegaanadaasi la joogo. Markii ay sannado ka soo wareegtay, dadka waqooyiga ku noolaa waxaa ku batay dhibaatadii biyaraanta ee haysatay. Isla markiiba hogaamiyihii xilligaas ee dalka Liibiya, Mucamar al Khadaafi, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo mashruucii uu isagu shakhsiyan muddo ku riyoon jiray in uu dalka ka fuliyo. Intii lagu guda jiray sannadihii siddeetameeyadii, waxa uu khubarada soo hordhigay dhowr ikhtiyaar in midkood la fuliyo. Kow, in biyaha badda la sifeeyo oo loo beddelo kuwo macaan oo nolol loo isticmaali karo, kaasoo kharashka ku kacaya halkii litir mukacabna, ama haddii aad cubic u taqaan aan dhahno markaas halkii litir cubic uu yahay 1000 dirham. Haddii dollar ahaan xilligan loo beddelo waa wax $200 ka badan. Tan labaad, in magaalooyin cusub laga dhiso gobollada koonfurta oo ah meel biyuhu ay yaalaan. Ama ikhtiyaarka saddexaad oo ah in biyaha laga soo qaado dhulka koonfurta xiga oo la gaarsiiyo deegaanada waqooyiga dhaca, ayada oo dhulka la jeexayo. Warbixinadu waxa ay tilmaamayaan in qiimayntii ay sameeyeen khubaradu ay qarash ahaan sahlanaatay in biyaha laga qaado koonfurta oo waqooyiga la geeyo. Bishii Agosto 1984-kii, Khadaafi waxa uu dhagax dhigay mashruuca oo loogu magacdaray webiga weyn ee gacan ku samayska ah. Webigu waxa uu ka kooban yahay 1300 oo ceelal ah, guntooduna ay dhirir ahaan gaarayso 500 oo mitir. Dhuumo biyahaasi qaada ayaa la taxay masaafo dhan 4000 kilomitir oo ka bilaabanaya deegaanada koonfur bari ilaa galbeedka iyo dhulka waqooyiga xiga, si ay u qaadaan 6.5 milyan litir cubic oo biyo ah maalin kasta, oo ay geeyaan deegaanada ugu muhiimsan ee ay biyuhu ku yaraayeen wakhtigaas, sida magaalooyinka Zaawiya, Tripoli, Benghazi, Tobruk, Sirta iyo Ajdaabiya. Hay-adda webiga gacan ku samayska ah ee qaranka oo wakhtigaas uun ay xukuumaddu abuurtay ayaa bilowday wejiga koowaad ee shaqadeeda. Boqolaal ceelal biyood ah ayaa markiiba laga qoday qaybaha Tasiir iyo Sariir si biyaha looga soo bixiyo gunta hoose ee dhulka oo dhirir ahaan gaaraya 500 oo mitir. Biyihii halkaasi laga soo saaray ayaa markii ugu horreysay la gaarsiiyey deegaanka Ajdaabiya. Waa sanadku markii uu ahaa 1989-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la gudagalay in biyaha laba jiho loo kala qaado.
Dhanka galbeedka waxaa la gaarsiiyey magaalada xeebta leh ee Sirta, dhanka waqooyigana magaalada Benghazi. Sanadkii 1991-kii si rasmi ah waxaa loogu dabaaldegay in lagu guulaystay wejigii koowaad in biyo laga soo jeexay koonfurta lasoo gaarsiiyo deegaanada galbeedka iyo waqooyiga. Waxaa xilligaasi suurtagashay in webigu uu qaado cabir ahaan 2 milyan cubic liter oo biyo ah maalin kasta, biyahaasi oo lasii dhex marsiinayo dhuumo tixan masaafo dhan ilaa 1600 kilomitir. Sanadkii 1996-kii waxaa lasoo gebagabeeyey marxaladii labaad ee mashruuca, iyada oo biyihii la gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Marxaladii saddexaad waxaa la dhammaystiray sanadkii 2009-kii, iyada oo marxaladii afraadna aan ilaa iyo maanta lasoo gebagabayn. Qabtii ayaa ku dhacday iyada oo ay socoto hawshii lagu dhammaystiri lahaa marxaladda afraad. Mashruuca webiga gacan ku samayska ah ee Liibiya waxa uu noqday mid dadka maanka ka gaday. Waxaa lagu tilmaamay in uu yahay mashruuc biyo kii ugu weynaa taariikhda. Dhuumihii biyahaasi loogu talagalay in ay qaadaan oo keliya ayaa loo qoondeeyey in lagu sameeyo oo lagu soo saaro laba warshadood oo khaas ah oo Liibiya dhexdeedii laga dhisay. Dhuumahaasi mid kasta ballac ahaan waxa ay gaarayaan 4 mitir, dhirir ahaanna 7 mitir, waxaana loo qoday oo la dhex dhigay god 7 mitir oo hoos u qodan. Dhanka qorshaynta iyo naqshadaynta waxaa ka shaqaynayay shirkado laga leeyahay Ingiriiska, halka fulinta hawshana qandaraas ay u qaateen shirkado Jabaaniis ah. Shaqaalaha shaqada qabanayayna waxa ay wada ahaayeen Liibiyiin. Kharashka ku baxayay meelmarinta mashruuca waxa uu ahaa mid laga soo saaray khasnada dowladda Liibiya, iyada oo aysan jirin wax dayn ah iyo wax kaalmo dibadeed ama shisheeye laga soo qaaday. Shamiindadii ama sibirkii haddii aad u taqaano ee mashruucaasi lagu fulinayay ayaa xaddi ahaan gaarayay 5 milyan oo tan, taasoo si dhammaystiran ugu filan in lagu dhiso waddo ballaaran oo isku xiraysa magaalada Sirta ee Liibiya ah ilaa magaalada Mumbai oo dalka Hindiya ah. Inkastoo si weyn loo buunbuuniyey hirgelinta mashruuca webigaasi gacan ku samayska ah, haddana nasiib darro weyn ayaa dhacday, taasoo ah riyadii ahayd in deegaano badan laga haqibtiro dhanka biyo yaraanta, sidaasoo ay tahayna biyihii la gaarsiiyey ayaa iyada oo mashruucaasi ay ku baxday lacag 25 bilyan oo dollar ah, weli Liibiya dhanka biyaha waxa ay ku tiirsanayd ilo kale. Taas ayaa ahayd dood kale oo ka dhalatay mashruuca oo ay ku baxday adduun lacageed. Waxaa la isweydiiyey muhiimaddiisu waxa ay ahayd iyo waxa uu Liibiya kusoo kordhiyey. Marka la qaybiyo biyaha Liibiya, qofka muwaadinka Liibiyaanka ahi waxaa kusoo beegmaysa 1000 mitir cubic oo biyo ah, taasoo ka dhigaysa in Liibiya ay weli tahay meel dhanka biyaha saboolka ah. Nasiib darrada kale ee dhacday waxay ahayd intii lagu jiray kacdoonkii shacbiga ee Liibiya, waa xilligii loogu magacdaray Gugii Carabta, taariikhdu markii ay ahayd bishii Luulyo sanadkii 2011-kii, isbahaysiga NATO ayaa duqeeyey mid ka mid ah meelihii uu marayay webiga gacanku samayska ah. Dhuumihii biyaha u qaadayay ayaa halkaasi lagu burburiyey, deegaano badan ayayna biyo la'aantu saamaysay. Sababta loo duqeeyey waxay ahayd Khadaafi ayaa lagu eedeeyey in uu halkaasi hub ku kaydsanayay. Waxay ugu sii darneyd haddii mashruuca dib loo dayactiri lahaa, islamarkaana laga howlgeli lahaa in lasii dhammaystiro, meelihii ay dhuumuhu marayeen waxa ay u gacan galeen kooxda Daacish. Sidoo kale kooxihii dagaalamayay mid kasta waxa ay diiradda saaratay dhuumahaas si ay u billiqaystaan. Hadda kuwo badan ayaa la xaday oo shirkado shisheeye laga iibiyey. Mushkiladda webiga gacan ku samayska ah ma soo bilaaban markii Khadaafi xilka laga tuuray oo keliya, laakiin waxaa jirtay in markii hore ay khubaradu cabsi xoog leh ka muujiyeen in aysan biyaha dhulka hoostoodii laga soo qaadayo weligood jiri doonin oo wakhti kadib ay guri doonaan, dibna aan loo heli doonin. Laakiin sidaas oo ay tahay, Khadaafi waxa uu ku riyoonayay in ay noqon doonaan kuwo ay Liibiyaanku ku intifaacsadaan tan iyo muddo qarniyo hadda kadib ah. Mashruucii ay Liibiyaanku ugu magac dareen halbowlaha nolosha dalka waxa uu maalinba maalinta ka dambaysa kusii dhowaanayaa in uu baaba'o. Liibiya waxa ay ku jirtaa marxalad aad u liidata siyaasad, maamul, dhaqaale iyo awood ahaan intaba. Mashruucuna waxa uu xilligan u baahan yahay in dib looga shaqeeyo si ugu yaraan biyaha loo badbaadiyo oo laga dhigo kuwo lasii heli karo muddo sannado hadda kadib ah. Fadlan aragtidaadana la wadaag. Waxaan rajaynayaa in aanu soo gudbinay warbixin xambaarsan macluumo wax uun nagu soo kordhinaysa. Tan iyo kulankeenna kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.